Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada fiidogan. Waa anigoo Maxamed Cabdikariin oo idin salaamaya. Maanta waxaan kasoo salaamayaa gobolka Liège, gaar ahaan tuulada Siré. Tuulada Siré waa tuulo yar oo ka tirsan gobolka Liège ee waddanka Belgium. Tuuladan iyo meeshan maanta waxaan u joogaa masaajid cusub oo laga dhisayo tuuladan. Meesha aad arkaysa iga dambeysa waa kiniisad. Kiniisadaas waxaa iibsaday dad islaama oo iskugu jira Soomaali, Canfar, Jabuutiyaan iyo islaamka kale ee wadamada kale ee Afrikaanka, maaragtay Maali hadday tahay, hadday kuwa kale tahay, dhammaantood iskugu jira. Waa ummatul islaamiya dhammaanteed baa leh. Waa meel kiniisad ahaan jirtay oo maanta masaajid islaama laga dhigay oo maaragtay ummatul islaamiya baytullah laga dhigay. Markaas masaajidkaas dadka maaragtay dhisaya iyo qaabkiisa iyo siduu yahay baan soo wareysan doonaa. Waxaan idin leeyahay fiidogan waa fiido aad iyo aad macluumaad badan ku jiraan. Kusoo dhowaada, la socda baan idin leeyahay. Waxaad iga warantaa sidee kusoo bilaabantay arrintan masaajidkan cusub ee marka hore kiniisadda ahaa, iminkana maaragtay aad iibsateen idinku ood maaragtay maanta masaajid qurux badan aad ka dhisi doontaan halkan.
Insha Allah, wallahi halkan kaniisad baa ahayd oo Katolika. 4 sano 2 sano ka hor ayaa la iibsanay oo markana 236,000 baa ahayd maca notar iyo wixii. Iminkana insha Allah waa laga shaqeeyaa, shaqadii waa la wadaa, qur'aankii iyo caruurtii iyo waxaas yani waa la wadaa, laakiin dhismada iyo wax badan iyaa naga maqan. Waxaan insha Allah waxaan ku dadaalinaa oo caawitaanka waxa u baahna waa intan bayaan insha Allah.
Marka dhismihii ayaan weli dhammaystirnayn oo waxaa la rabaa in aad qarash waxa dhiman, gacan badan baa u dhiman weli.
Ha, gacan badan buu dhiman oo lacagta kaniisada adu 95,000 iyaa dhiman oo 2 sano lagu bixinayo, oo sanadan 50,000 ba naga sugayaan, sanada soo socdana 45,000 iyaa naga sugayaan, laakiin dhismada iyaa ka badan oo iminka lacagta kaniisada ka hadhay iibkii oo dhismada iyaa ka badan iyaa u baahannahay iminka.
Ma gudaha ma galnaa, isla soo eegna dhismuhu siduu yahay marka ugu horeysa? Ina Mariya, gudahan gelaynaa, markaa waan soo eegi doonaa siday tahay. Halkan waa halkii hore ee masaajidka. Marka laba albaab oo laga soo kala geliyo leeyahay. Albaabka hore waxa weeye dhinacii koowaad laga soo geliyay, xaggana waa dhinac laga soo geliyo, xaggii cafeteriada weeye. Marka xagga sarena waxaa ku taala meel baad igu tiri in madrasada oo carruurta quraan.
Ha, dusha madrasada, ha, sabtidii oo iyo axadda iyaa la dhigtaa. Sabtidii laba goor baa la yimaadaa, subaxa 10-kii ilaa 1-dii duhurnimo, oo hadhowna 2-dii ilaa 5-tii iyaa la dhigtaa, oo laba goor baa la yimaadaa. Iyo dad waaweyn kamaan hadduu rabaan waa yimaadaan. Halkana waa kafteeriga oo ciyaalka ka cunteeyaan cuwaafta, shaah, caano iyo takhtiin yar iyo wax yar iyo oo lagu fadhiista, waa lagu raaxaysta nacam i yar maaragtay 2 saac, 3 saac oo inta la fadhiisan lahaa halka yar waa la iska ciyaaraa oo wax yar waa lagu cabaa. Macallimiinta kamaan shaah yar iyo iyaa lagu cabaa. Halkan aan ka bilaabayna oo halkan yar aan ka shaqeynay gudaafad iyo wasakhaantii maalintii hore waan ka tuurnay, oo shaqada weli waa socotaa oo saamaan iyo yacni qof oo personal weeyaan iyo waxa u yimaadaan u shaqaystaan dad technicianka oo muslimiinta bilaash baa na caawiyaan, waxa kareen waa nala qabtaan, ranjiga ha noqoto amba kooraanto iyo waxaasi. Laakiin ilaa iminkana ama xoog oo sharikado waaweyn lagu keenayna nacan dhaqaalahan ma haysano, laakiin waan u dadaalnaa insha Allah. Jumcadaha kamaan récolte oo lacagta waa la yar ururiyaa, laakiin lacagtii wax badan ma gaadhayso, 1000, 1500, laakiin waan dadaalaynaa insha Allah. Waan ku tusaya iminka aduu saamaanta iyo intaa haysan.
soo Socda. Okay, halkan iminkaan joognaa maxay tahay?
Halkan iminka wixii oo dibadda dusha oo masjid dhinaca kale wax jajabtay, wax jajaban iyo wax usaka halkaa yaallay oo meesha yar aan ku tukanayna iminka ayaa kasoo keenay oo halkaa baa dhignay, iyo saamaanka iyo dusha waa ka siduu arkaysid, yani biyaha ka daadanaysa bas, laakiin waxaan kasoo qaadan waa dhinacan dhinaca kale. Ha, qaybtii iminkaan ku tukan haddan ku tukanayna iyaan halka kasoo wareejina, moogtahay, halka yar nadiifa oo aan ku tukanayna.
Kiniisadda ahaa masaajidku aad ka soo burburiseen, ka soo qaadeen weeye alaabtan.
Waa ka, ha, sax. Iyo saamaanka oo weli aan ku shaqaynayno simideer iyo maaragtay oo wax faa'iida leh waan kala hadhayna, wixii kalena waan tuurayna.
Waa si wanaagsan. Marka halkan maxaa la rabaa hadhow tlo, qorshuhu muxuu yahay?
Halkan waxaa la rabo in laga dhigo oo meesha caruurta ku ciyaareysa oo yani activityga aan ku qabano caruurta. Dushana waa wax yani iskoolka oo cashirka lagu dhigto qur'aanka, xataa afka Faransiis. Hadhow waxaan rabnaa barnaamijka xataa dad Faransiis caawitaan u baahno inaan keenno, aan wax aan u qabano, laakiin iminkaan yani caruurta iyo qur-aan ku dhigtaan, maadaama yani meesha ay yar tahay oo meelo badan oo ka jajaban. Halkan waa meeshii oo lagu wasiisan doono insha Allah. Waa meel lagu wasiisan weligaa sidoo arkaysid, yani shaqada waa socota oo marmar waa naga joogsada, marmar yani ha intaan karayno oo inamada maasha Allah muslimiinta carabta ha noqdaan, Marokaanka iyo dadka Afrikaanka, oo qof kastina oo tababar leh maaragtay oo xirfada leh waa noo yimaadaan, waa nala qabtaan, xataa koranto iyo kamera iyo ma fahantay.
Kolba intaa
Laakiin waa yani ilaa iminkan yani shirkado waaweyn iyo waxaasi dhaqaale uma haysano.
Gacan weyn baa
oo yaa loo baahan, maasha Allah. Waa meel iminka ahaan yani oo wax dhammaatay ma jirto, laakiin oo xataa halkan yani biyaha ka daadanaysaa. Annaka iyo caruurteena ku tukanayna mooyaane, ilaa iminka yani rukhsad oo authorizationki commune nama siin, leanno wax badan Ogolaasho mi weli ma haysano aan ku tukanayno, bas faamiligii iyo caruurta bas isla tukana mooyaane, laakiin wax dad badan jumca iyo wax waaweyn kuma qaban karayno ilaa iminka, uma haysano rukhsada.
Wax ogolaanshaha weli ma haysataa? Waa si wanaagsan. Ummadda islaamka haddaynu maanta aan la hadalno, weliba gaar ahaan ummadda Jabuuti iyo Soomaalida ee aadkan iyagu xidhan, fariintaad u diraysa maxay tahay?
Wallaahi dadkeeni waxaan ka garanaa waa dad yani kheer iyo ajar oo akhiirada u shaqaysta yaa kheerka jecel weeyaan. Waxaan uga leeyahay waa meeshii yani waa meel yani aqal oo caadi ah la iibsaday oo masjidka laga dhigay maaha, waa meel kaniisa weeyaan, oo markana waa wax yani sharaf leh oo aad tusto inaan annaka wadanada qurbada nacam inaan bilaa camal inaan u joogin iyaa tustaa moogtaha. Markana waxaa naga leeyahay waxaa karaysin oo yani aada beytillah, yani waa guriga Ilaahay weeyaan, waxaa karaysin la qabtaa insha Allah, waa ajarka aan isla qaybsan waa naga leeyahay insha Allah.
Dhaqaalaha ku baxaya haddii aan ku weydiiyo guud ahaan iminka la filayo inay ku baxdo haddii si fiican loo dhisi lahaa, imisay noqonaysaa?
Haddaa si fiican iminka dadka mas-uuliyiinta oo yaqaano oo architectiga noo sameeyey wuxuu yidhi 1 million, 1 million iyo ziyaada euro iyaa loo baahnaan doonaa insha Allah.
Markaas intaasna waxaa laga sugayaa ummatul islaamiya, Soomaali keliyata maaha, Jabuutiyaan maaha, waa ummatul islaam oo dhan.
Ha, albeyt almasjid beytullah, masjidkan waa yani beytullah weeyaan, oo qof kastina yani ina gacan ula geli karaya. Waa wax yani Afrikaan amba Europe iyo waxaas Carab iyo waxa la isku ba yani maaha, yani beytullah waa beytullah weeyaan, qof kastina xaq buu ku leeyahay, qof kastina ajarka inaan ka qaato weeyaan insha Allah.
Waa si wanaagsan. Deegaankan gaar ahaan meeshan joogno Siiqeen baa la dhahaa, haddaanan magaca khalday, soo maaha?
Ha, waa Seeqaan weeyaan oo dhinaca Uqi, dhinaca kalena waxaa ka tahay oo Angleur, laakiin Angleur halka yar baa ku dhammaanaysaa oo halkan oo aan joogno imika communkana waa Seeqaan, laakiin meeshaan joogno xaafadana waa Uqi.
Meeshan yaa degan oo u badan dadka islaamka yaa u badan, Jabuuti mise Soomaali mise?
Dadka meesha xaafada waa la isku dhex jiraa. Marocan waa jirta halka aqalka iminka Marocan waa ninkii mas-uulka iminka arkayne, dhinaca kale ka degan. Eritrean way jiraan, Carab way jiraan, Soomaali kamaan waa jiraan, yar waa dheeryihiin mooyaane way jiraan. Waa dad isku jira laakiin muslimiin weeyaan, alxamdulilah.
Maasha Allah, maasha Allah. Nolol fiicanna waa ku haysataanoo waa meel degan weeye.
Alxamdulilah, waa meel degan, meel magaalada waaweynka uu ka saaran yahay. Alxamdulilah, yani caruurtii kamaan yani qur'aan baa ka dhigtaan, waa maasha Allah weyaan, waa meel aamaan le weyaan, alxamdulilah.
Waa si wanaagsan. Soomaali Maxamed iyo ummadda islaamka iyo dadka Jabuutiyaanka iyo qof walba oo Soomaaliga fahmaya ayaa anigu Soomaaliga ku hadlaya, Faransiiskii kuma hadlayo. Hadhowna waxaan rajayn doonaa insha Allah inaan Netherland u turjumo dadka Netherlandka fahmaya.
Biidni Illah, insha
Aan kusoo dhigo. Dhammaantiin fariintan idiin soo gudbinayay waxa weeye, waa arkaysaan Maxamed iyo tiimkiisa iyo kooxdiisu aad iyo aad bay u dadaaleen. Waa arkaysaan meeshani markii hore waxay ahayd meel dhul gaala bay ahayd, waa kiniisad bay ahayd Ilaahay maaragtay lagu dembi lagaga geliyay oo lagu xumeynayay oo lagu shirki yeelay Ilaahay. Maantana Waxaa laga dhigay masaajid. Waa wax aad iyo aad u cajiiba horta samaysa. Horta hambal iyo Maxamed, wax fiican baa samayseen.
Maasha Allah, shukran shukran, baaraka Allah fiikum insha Allah.
Ha, wax aad iyo aad maaragtay loola yaabo cajiiba weeye. Way yartahay dadka waxaa sameeya, waa far ku tiris. Markaas ummadda islaamka waxaan leeyahay, qurbaha wax walba waynu samaynaa, guryaynu gadanaa, caruuraynu fasaxay geynaa, waxyaala intan baan qabanaa. Waxaas oo dhan waxa ka ajar badan masaajidka Ilaahay oo dhismihiisa ka qayb qaadatay. Maanta masaajidka Ilaahay 1 yuurona ha noqotay, wixii aad maanta gelisid waa wax aakhire meel ku yaala. Laga yaabaaba inaan aakhiraba ku sugin, haddayna kuusoo dhaqsato oo kuusoo degdegto. Masaajidka Ilaahay dhismihiisa aanu ka qayb qaadano, waa masaajidkeenii dhammaan. Qof walba oo muslima meeshuu doonaa kasoo jeedo, masaajidkan isagaa leh. Marka ummadda islaamka, ummadda ay fahmaysa afkayga, ummadda Soomaalida ah iyo ummadda Jabuutaanka meel walbay joogaan, waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad ka qayb qaadataan donationska iyo tabarucaadka masaajidkan. Lambarka koodka halkaas ayaad ka arkaysaa, lambarkaas ayaad ugu diri kartaa. Lambarka lagala xiriirayana halkaasuu ku yaalaa. QR codekana TikTokteeda ayay saaranta xagga sare, halkaas ayaad ka daawan kartaan, ka maaragtay kala socon kartaan. YouTube-kana halkaas ayaad maaragtay xagga hoose ee videoga xaggiisa hoose descriptionka la idhaahdo ayaad kala socon kartaan ood maaragtay ka heli kartaan. Markaas aad iyo aad baa u mahadsantihiin baad leeyahay. Maalin wanaagsan. Waxaa dhinacayga jooga Alxaaj Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta masaajidkan iyo mashruucan kiniisadda markii hore ahaa ee maantana masaajid laga dhigay ee magaalada Siqee. Sidii aad waraysigii hore ka aragteen, waa mashruuc aad iyo aad u ballaaran. Sidii Maxamed inooga warramayey meesha ay kasoo bilaabeen iyo qaabkay tahay oo af Soomaali inoogu warramayey. Iminka dhinacayga waxaa fadhiya Alxaaj Cali, isagaa inooga soo bilaabaya maaragtay sida ay ahayd min albidaaya wanihaaya, mashruuca oo dhammaystiran iyo waxyaalaha laga rabo iyo sida ay tahay. Ahlan wasahlan, Alxaaj Cali.
أهلا وسهلا بك يا محمد، مرحبا بك في هذا المكان. الحمد لله رب العالمين، بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. إذن يا جماعة المسلمين، استحوذنا على هذه الكنيسة قبل عامين، وثمن الشراء اشتريناه ب 236 ألف أورو. الحمد لله، الآن دفعنا تقريبا النصف وباقي فيه 95 ألف يورو. وبهدف التحويل إلى معهد الإسلامي يعني بالتعليم ودعم مجتمعنا أطفالا ونساء وإخوانا. وإن شاء الله لتجديد هذا المكان لازم علينا أن نحصل على أقل مليون أورو، لأن المكان كبير جدا. يعني لتجديد المبني الذي تبلغ مساحته 1000 متر مربع تجديدا شاملا. يشمل هذا المشروع ما يلي: هناك قاعة للصلاة واسعة تتسع لما يصل إلى 1000 مصلي، يعني 700 مقعد للرجال في الطابق الأرضي، والطابق النصفي يتسع ل300 مقعد للنساء. أيضا هناك قاعة متعددة الأغراض للمؤتمرات والندوات وحفلات زفافا وتعميدا وغيرها من المناسبات. وأيضا هناك فصول دراسية في الطابق العلوي لتعليم القرآن الكريم ومواد أخرى. وأيضا عندنا حديقة كبيرة منسقة لأنشطة والاسترخاء والتواصل مع الجيران. هذا مشروع طموح سيعود بالنفع على مجتمع بأكمله. لإنجاز هذا المشروع نحتاج إلى دعمكم. تتوفر عدة طرق لمشاركة، منها نظام الشراء زمري، يعني المتر مربع الواحد ب500 يورو، وهذه كما يقال هي صدقة جارية كما تعلمون، فإن مساهمة في بناء مسجد هي صدقة جارية يدوم أجرها. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة. وأيضا هناك آية قرآنية في سورة البقرة بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. صدق الله العظيم. إذن هذه هي مشروعنا، ومشروعنا مشروعكم. إذن تفضلوا، تفضلوا معنا لكي نتتاجر مع ربنا. هذه التجارة بيننا وبين ربنا. هذا العمل الصالح لا بد أن كل مسلم يجعل يده فيه، وما ذلك على الله بعزيز. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Dhinacayga waxaa taagan Ustaad Baqa. Ustaad Baqa waxa weeye presidentka iyo qofka ugu sarreeya ka mas-uulka mashruucan masaajidkan ee maaragtay markii hore kiniisadda ahaa, imkana masaajidka loo bedelay. Ee markii hore arkaysana Maxamed uu iga warramayey, uu sida fiican iga warramay, uu Xaaji Cali isaguna iga warramay. Iminkana waxaa iga warrami doona Baqa oo ah presidentka. Baqa isagu Faransiis buu ku hadli doonaa, anigu Faransiis kuma hadlo, markaa toos buu u bilaabi doonaa, isagaa si fiican inoogu sheegi doonaa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Rabbi ashrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Donc je me nomme Bara Sylla, je suis le président de l'ASBL Dar Al Ilm depuis 2022. Donc je vais être un petit peu bref pour notre ASBL. Donc on a créé l'ASBL Dar Al Ilm en 2022. Et en 2023, voire 2024, on est tombé sur cette ancienne église désacralisée. Donc on a parlé avec les catholiques et on est tombé d'accord sur un montant de 205 000 euros. Et vu que d'abord aussi on les a proposé de payer en 4 années, donc ils étaient d'accord sur ça aussi. Donc la première année, on a payé 60 000 euros avec des frais de notaire de 31 000 euros. La deuxième année qui vient de passer, on a payé aussi 50 000 euros. Cette année, en 2026, on devra encore payer 50 000 euros au mois de novembre. Et en 2027, 45 000 euros. Donc, comme vous le savez, il y a le projet. Donc, c'est un projet, il y a un projet court terme et long terme. Donc, comme vous le savez, d'abord, il faut payer la dette et commencer les travaux. Donc, pour faire tout, c'est un budget de 1 million d'euros, peut-être même ça va dépasser. Mais sur du court terme, on aimerait bien faire la salle polyvalente, le faire comme une mosquée, aménager la salle d'eau et commencer la prière. Donc, on invite aussi tous les musulmans, toute la Oumma islamique à y participer. Donc, quand on a acheté l'ancienne église à 205 000 euros, on a commencé à faire des visites de proximité dans les mosquées, dans les mosquées, aussi dans les maisons. On a fait pas mal de mosquées, des collectes de fonds, donc au niveau de Bruxelles, au niveau de Liège et un petit peu partout, Charleroi, donc dans beaucoup de régions. On a commencé aussi à faire des visites de proximité dans nos familles musulmanes, donc dans tous les pays africains, donc que ce soit africain, turc. Donc voilà, on vendait, on échangeait pour dire le 1 mètre carré à 500 euros. Il y a beaucoup de musulmans qui ont participé sur ça. On vous invite aussi, si vous pouvez, c'est un bienfait éternel, c'est un sadaqatul jariya, à prendre votre 500 000 euros, 500 euros ou bien 1000 euros à y participer à la mosquée. Parce que on n'a pas encore payé, on n'a pas encore fini le paiement. Ça nous reste encore 95 000 euros, il y en a qui disent 95 000 euros à payer. Donc, chers musulmans, on vous invite dans ce projet noble. Donc, c'est un sadaqatul jariya, c'est un bienfait éternel. Il n'y a que ça qui va rester. Donc, voilà. On aimerait bien que tous les musulmans y participent, que ce soit ne serait-ce que 1 euro jusqu'à 500 euros, voire 1000 euros ou 5000 euros de plus. Donc, si maintenant vous aussi, là où vous êtes, vous priez dans vos mosquées, si eux, ils peuvent nous donner des dates pour venir faire des collectes tous les vendredis, ce sera bénéfique pour les mosquées. Ce sera bénéfique pour nous tous, Inch'Allah. Donc, je tenais quand même à remercier Monsieur Ahmed qui est venu avec son équipe pour participer à ce noble projet, à faire des vidéos, à le montrer sur Internet, qu'Allah tous accepte, qu'Allah nous facilite. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Après, vous allez avoir aussi le numéro de compte bancaire. Si quelqu'un veut mettre quelque chose, donc vous êtes les bienvenus. Dar Al Ilm, on va vous communiquer le numéro de compte. On va aussi vous communiquer pour terminer le nouveau projet. Parce qu'on a déjà fait l'architecte.
On a déjà fait l'architecte. Donc, on va le faire rentrer au collège de Seraing ainsi qu'à la région wallonne pour pouvoir avoir notre permis et commencer les travaux. Et qui dit travaux dit beaucoup d'argent. Et donc, ici, il y a beaucoup de travaux. On compte sur vous. On compte sur votre bienfaisance pour accomplir ce noble projet, Inch'Allah. Sur ces mots, je vous dis assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.